بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. واذكره للأصل والاحتياط، غباوة، إيضاح، انبساط، تلذذ، تبرك، إعظام، إهانة، تشوق، نظام، تعبد، تعجب، تهويل، تقرير أو إشهاد أو تسجيل، وكونه معرفا بمضمر بحسب المقام في النحو دري، والأصل في المخاطب التعيين والترك للشمول مستبين. واذكره musnadu ilayhigii sheeg, lilasli asal dartii u sheeg, walixtiyaadi dadaal aad dadaali darteedana u sheeg, khabaawatin wa khabaawatin doqonnimo darteeda u sheeg, wa iidaaxin caddayn dartii u sheeg, wainbisaatin hadal fidsi dartii u sheeg, wa taladudin ku macaansi dartii u sheeg, wa icdaamin weynayn dartii u sheeg, wa ihaanatin liidid aad liidi darteed u sheeg, wa tashawuqin jeceyl aad jeceshahay darteeda u sheeg, wa nidaamin gabay dartii u sheeg, wa tacabudin is-addoonsi iyo ku cibaadaysi darteeda u sheeg, wa tacajubin layaab dartii u sheeg, wa tahwiilin cabsigelin darteeda u sheeg, wa taqriirin ziyaadati taqriir ee sugiddiisa oo meel fog la gaarsiinaya darteeda u sheeg, wa ishhaadin markhaatigelin darteeda u sheeg, wa tasjiilin qoritaan dartii u sheeg. Waxaan ku soo jirnay fannigii u horreeyey balaaqada, fanulmacaani. Wuxuu soo sheegay musanifka calayhi raxmatullaahi macaaniga inuu ka hadlayo siddeed baab. Siddeeddaa baab, baabkii u horreeyey ayaan ka soo baxno oo ahaa alisnaadu alkhabariyu. Isnaadka khabari keliya yuu ku xadiday, laakiin isnaadku waa isku axkaam. Axkaamta uu u sheegay isnaadka khabariga ah yuu isnaadka inshaa'igana leeyahay. Si gaar ahaaneed isnaadka khabariga inuu u sheego waxaa keenaya, horeyna waa u soo sheegnay, isticmaal ahaan isnaadka khabariga ayaa ku badan, isagaana asal ah. Waxyaabaha caqadiga ah ee caqiidada ku saabsan oo dhanna khabari bay ku soo arooreen. Waayahay, laakiin khabariga, isnaadka khabariga axkaamta uu leeyahay yuu inshaa'iguna leeyahay. Isnaadkii khabariga ahaa waxaan u soo sheegnay afar xugum oo u lahaa. Afartaa xugumna waxay ahaayeen tawkiid, cadamu tawkiid iyo xaqiiqe iyo majaaz. Afartaa xugum bay lahaayeen, afartiina wuu soo sheegay. Wuxuu ka hormariyey tacriifka iyo arrimo noocaasa wuu sheegay. Kadib waxaan bilownay baabkii labaad ee uu ka hadlayey musanifka, baabu lmusnadi ilayhi. Musnadu ilayhi, maxkuumun calayhi, mubtada wax la yidhaahdaba axkaamta uu leeyahay ayuu ka hadlayey. Musnadu ilayhigaa axkaamta uu kaga hadlayo musanifka waa toddoba xugum baa niri. Toddobadaa xugum waxay ahaayeen musnadu ilayhiga in la xadfo, in la sheego, in la macrifeeyo, in la nakireeyo, taabic in la raaciyo, in la hormariyo, in la dambaysiiyo. Toddobadaa xugum buu lahaa. Toddobadaa xugum, xugumkii u horreeyey ayaan ka soo baxnay oo ahaa in la xadfo. Nukaadkii ama fawaa'iddii in la xadfo musnadu ilayhiga keenayey ayaan soo sheegnay. Musnadu ilayhi sidiisaba mubtadaha iyo faacilka la yidhaahdaa. Mubtadaha iyo faacilka labadaasaa musnadu ilayhi ah. Faacilka booskiisa wixii istaago sida faacilkoo kale musnadu ilayhi noqonaya, waa naa'ibulfaacilkiiya, laakiin asalku waa faacil iyo mubtada. Mubtada haddii la nasakho oo kaana iyo akhwaadkeeda iyo inna iyo akhwaadkeeda qolyaha lagu nasakhaana, dee musnadu ilayhi buu iska yahay. Haddaba musnadu ilayhiga xadafkiisa laga hadlayo waa mubtadaha oo keli baa niri, faacil ma aha. Sababkana waxa weeye musnadu ilayhi marka la xadfayo saddex shardi baan u sheegnay. Saddexdii shardi ma la xusuustaa? Awalan, qariina mucayina waa inay taallo. Qariinada mucayinada naxwadaa ka hadashaa, balaaqada kama hadasho. Waa kow. Labaad, liqaradin macnawiyin waa in loo xadfaa, oo qarad lafdi ah waa inaan loo xadfin. Shardiga saddexaad ee u dambeeyo, musnadu ilayhiga marka la xadfo booskiisa wax kale waa inaan la dhigin.
Oo booskiisa waa inuu bannaan yahay. Saddexdaa shardi dee mubtadahun baa laga heli karaya, waayo faacil haddii la xadfo, faacil horta in la xadfaaba ma badna, toddoba mawdic keliya la xadfaa. Toddobadaa mawdicee la xadfayo faacilka marka la xadfayo, imaa liqaradin lafdiyin ayaa loo xadfi, wa imaa lishayin ayaa booskiisii la dhigi. Labadaa mid un weeye. Yani ficliga haddii majhuul loo bineeyo, faacilka la xadfo, booskiisii dee naa'ibu faacil ayaa la dhigi. Qarad kastaba ha loo xadfo, lafdina waa loo xadfaa, macnawina waa loo xadfaa. Haddii muxuu ahaa booskiisa aan wax kale la dhiginna, qaradu lafdiga ayaa loo xadfi, oo ficligii nuunu tawkiidka lagu akiday isla markaana rafcinaya wowda iyo ya'da waa la xadfaa, wowda iyo ya'dii faacilka ahaa. Maxaa loo xadfaa? Liqaradin lafdiyin, iltiqaa'u saakiniin ayaa loo xadfay. Waxaa la doonayaa marka la xadfayo musnadu ilayhiga, kow, qariino mucayina ah; labo, qarad macnawi ah waa in loo xadfaa; saddex, booskiisa waa inaan wax kale la dhigin. Arrinkaana mubtadaha oo keli ayuu ka suuroobaya. Waa ka soo baxnay mubtadae ardaadtii loo xadfayey. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musnadu ilayhiga toddobadii arrimoodee uu kaga hadlayay. Mid waan soo sheegnay, kii labaad yuu doonaya inuu ka hadlo. Kaa labaadna musnadu ilayhiga nukadda iyo fawaa'idda loo sheego oo aan loo xadfaynin yuu rabaa inuu tiriyo. Nukadda loo xadfayo markuu tirinayey 9 ayuu sheegay ama 10, oo haddii muxuu ahaa aan la isu idaafaynin fursada, muxuu ahaa lidayqi fursati, dayqin iyo fursa haddaan la isu idaafaynin oo dayqina xugum laga dhigo, fursana xugum laga dhigo, 10 arrimood ayuu sheegay oo musnadu ilayhiga loo xadfayo. Haddii la isu idaafeeyana waxay noqonayaan 9. Musnadu ilayhiga asbaabta loo sheegaa 17 ayuu tirinayaa. 17 sababood ayaa loo musnadu ilayhiga loo sheegaa oo aan loo xadfaynin. 17kii dabada ka maraya, wax sahlanna weeye. Wadkur sheeg hu musnadu ilayhigii sheeg, lilasli asal dartii u sheeg. Dee in la xadfo, inaan la xadfayn, inaan la xadfina asal ah waa yahay. Waxaa isweydiina, markii la xadfaye sagaalka ama 10ka arrimood ee loo xadfayey uu ka hadlayey, in la sheego soo asal ma ahayn? Hee, asal buu ahaa, laakiin asalkaa wax mucaaradaynayo ayaa imaanayey oo nugta ama faa'iide la doonayo isla markaana asalka ka xoog badan ayaa jirtay. Haddaba nukaddaa haddii la waayo, nukaddii loo xadfi lahaa haddii la waayo, asalnimadiisa ayuu ku noqonayaayo in la sheegaa asal ah. Sidaa u garo. Ee markii la xadfayeyba asal ma uusan ahayn in la sheego, ha u qaadanin in la sheegaa asal ahayd, laakiin asalkii wax ka xooga badan ayaa imaanaya oo mucaaradaynaya. Oo waxaa la yidhahdaa wadkuruu lilasli walicadami muqtada alxadfi, xadaf wax keeno la'aantiisa ayaa loo sheegayaa, maadaama asal uu yahay in la sheego. Wadkurhu sheeg, lilasli in la sheego asalnimadeeda u sheeg, walixtiyaai dadaal dartii u sheeg. Musnadu ilayhiga in la garan waayaad ka baqi hays. Maxaa loo garan waynayaa? Qariinadiisa ayaa waxoogaa khafi ah, oo qariinada way yar qarsoon tahay, marka in la garan waayaad ka baqi. Ama qariinada ma qarsoonee, qofka aad u sheegi ayaa si u hurda, oo qariinada inuusan ku baraarugin ayaad ka baqi hays. Toos u sheeg marka. Waa yahay. Wa qabaawatin, doqonnimo darteeda u sheeg. Musnadu ilayhiga ayaa waxaan u jeedaa mukhaadabka ayaa wuxuu yahay habi, qariino kasta haddaad u keento maba fahmayo. Hee, si toosa ugu sheeg markaa. Koo aa sanam caabudaya, hee sanam oo caabudaya soo maaha, doqonnimo ka weyn lama arko sanam ha la caabuda. Waxaad tidhahdaa assanamu laa yanfacu walaa yadur. Asanam waxaa ma taroniyo. Assanamu musnadu ilayhigii sheeg. Maxaad u sheegaysaa kan doqonnimadiisa de laa yadur walaa yanfac haddaad tidhaahdo inaad wax kale ku waddo inuu ku qaataa laga yaabaa. War maye, sanam waaye dheh. Qabaawatin wa iidaaxin wa ziyaadati iidaaxin, caddayntiisa ood ziyaadinayso. Yacni haddii la xadfo qariino waa la hayaa xadafka tusini, laakiin waxaad doonaysaa inaad sii caddayso arrinku muxuu ahaa ku talax tagto caddayntiisa, iidaax. Wambisaadin, hadal fidsi. Imbisaadku waxaa weeye hadalka ood jeceshahay, yacni qofkan ee mukhaatabka ah ee aad la hadlayso ayaa waxaad jeceshahay hadalkay aad la hadlayso ayaad xiisayniyo hadalka inuusan idinka soo gaabanin ayaa dooni. Inbaa wuxuu ku yidhi ayna zaydun?
Cindii keli waa kugu filan tahay, laakiin ninkan la hadalkiisaad jeceshahay waxaad tidhaahdaa zaydun cindii. Zaydun maxaa u sheegtay? Ninkaanaad muxuu ahaa hadalkiisa jecesha inaad la wado. Ilaah baa Nebiyullaahi Muuse wuxuu weydiiyey: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muuse midigta waxa aad ku hayso muxuu yahay? Casaaya keliyaa ku fillayd oo mubtada inuu iska xadfo. Nabi Muuse wuxuu yidhi: hiya casaaya. Hiyadaa musnadu ilayhiga muxuu sheegayaa? Dee waa imbisaad, hadalku inuu dheereeyo doonayaayo uu la hadlo. Atawakau calayha wa ahushu bihaa, qoladaasi wax kale ay noqon doonaanoo insha Allahu tacaala baabka ugu dambeeyo, muxuu ahaa, macaaniga baabka ugu dambeeyo wuxuu ku sheegi doonaa aliijaazu walidraab walmusaawaat baab la yidhaha. Idraabku noqon doonaa kaasi waaba bad kale, laakiin waxaa laga hadlaya hadda musnadu ilayhiga oo keli wey, mubtadaha wey waxa laga hadlayo. Hiya casaaya imbisaad. Wa taladudinku macaansi, qofkan magaciisa inaad sheegtaa baad ku macaansanaysaa ood ku raaxaysani, iyadana sheeg. Waa yahay taladudinku macaansi. Alaa xabadaa hindun wahindun wa ardun bihaa hindun wahindun ataa min duuniha naahi walbucdu, mid waa ku gabiya. Alaa xabadaa hindun, arrinta fiicana. Hinduntaa waa mubtada khabarka cadfan yahay ama ka si loo ciraaba. Alaa xabadaa hindun wa ardun bihaa hindun wahindun ataa min duuniha naayu walbucdu, maanta dhan hinduu soo celcelinaya, waa ku raaxaysanaya. Waayahay taladudinku macaansi. Wa tabaruki barakaysi, lafdigan aad rabtaa inaad barakaysato oo muxuu ahaa waa ka baraka ka raadini. Wa icdaamin weynayn, qofkan magaciisa sheegidda aad sheegi ayaad weynayni. Alamiir baad leedahay, ninkii madaxda ahaa, alamiiru jaa. Waayahay. Waihaanati liidid aad liidi. Assaariqu xadaraad leedahay, tuubkii waa yimid iska jira. Saariq maxaad ninka ugu magacaabay? Zaydun xadara madahdi, dee aad ku liidihay tuugnimadaad ku sifaynaysa. Waayahay ihaana. Wa tashawuqin jeceyl aad jeceshahay, taladudkii bay u yar dhow yahay. Tashawuqin, qofkan magacii afka isagaad jeceshahay, marka magaciisaasi sheegiddiisa ayaad cishqi ku haya. Waayahay. Wa nidaamin gabay dartii, yacnii inaad haddaad xadafto beydkaa kaa jebaya, marka si uusan beydka u jebin ayaad u sheegi. Wa nidaamin. Wa tacabudin ku cibaadaysi, yani cibaadadaba weeyaanoo Ilaah baaba ku amray magacan in la sheego. Maanta dhan intaad tukani Allaahu akbar aad leedahay. Allaahu akbaru kelima iska tagid, mubtadihii waa la garanaya, dee waa cibaado, ma dhahi kartid. Waa yahay. Wa tacabudin ku cibaadaysi. Wa tacajubin la yaab, shaygaad la yaaban tahay magaciisa sheegiddiisa darteeda ayaa waxaad ku tusi shaygani shay mutacajabu minhu inuu yahay, wax lala yaabo inuu yahay. Wa tahwiilin iscabsigelin, alcaduwu xaadir, cadowgu waa yimid, ama alamiiru xaadir, haddaa cabsigelini. Wa taqriirin sugitaan aad sugiyo si fiican u hubsani, ruuxii mukhaadabkaha ayaad ku hubsani inuu si fiican u fahmo. Ow ishaada ama markhaatigelin, ruuxii inaad markhaati gelisaad rabtaa ood leedahay hebel waxaasuu qaatay, hebel deentaasuu qaatay yaad leedahay. Hebel maxaad u sheegaysaa? Dee qoladan meesha taagan inay markhaati ka noqoto ayaa dooni. Waa yahay. Fulaanun zawajtuhu bifulaanata baa tidhi, hebel hebel aan ku nikaaxay. Fulaanun maxaad u sheegtay? Ninka meesha uu fadhiyaaye, ee dadka inay markhaati noqdaanaad rabtaa. Waa yahay. Wa tasjiilin qoritaan, yacnii waraaq baa lagu qorayaa qofkan. Qoritaankaa la qorayo dee magaciisa haddaan la sheegin hadhow waa la inkiri karaya. Si inkiraad ayan u suuroobin, walyaktub baynakum kaatibun bilcadli, soo aayaddii Qur-aankiisa ma ahayn? Dee nin baa idin kala qorayaa, deen baad kala qaadateen, waa inuu yidhi qoraa fulaanun tasallafa min fulaanin kada wa kada, hebel waxaasuu ka qaatay, fulaan waa inaad qortaa. Waa yahay. Wa tasjiilin. Wa kownuhu mucarafan bimudmarin bixasabi almaqaami fi naxwi duri, walaslu fi lmukhaadabi tacyiinu watarku lishumuuli mustabiiru. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeyey uu yahay bimudmarin mudmar damiir lagu macrifeeyey, duriya waa la ogaaday, fi naxwi naxwaa lagu ogaaday bixasabi almaqaam. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeye uu yahay bimudmarin damiir lagu macrifeeye bixasabi almaqaami meesha la joogana loo macrifeeyaa, duriya waa la ogaaday fi naxwi naxwaha lagu ogaaday. Walaslu sida asalka ah fi lmukhaadabi qofka lala hadlayo altacyiinu in la cayino wey, waatarku tacyiin in laga tagaana lishumuuli liajli shumuuli shamlin darteeda looga tagaana mustabiinun mid cad weey. Yacni wuxuu leeyahay axkaamtii toddobada ahayd Ee musnadu ilayhiga uu lahaa laba xugm ayaan ka soo baxnay, in la sheego, in la xadfo. Xukumkii saddexaad wey, tacriifintiisa wey. Musnadu ilayhi in la tacriifiyaa maxaa keenaa? Waxa lagu tacriifinayay ku xidhan tahay. Macaariftu shay lix soo maahayn: damiir in lagu macrifeeyo, in calam lagu macrifeeyo, ismulishaara, ismi mawsuul, in la idaafe, al in la idaafeeyo, soo sidaa ma ahayn? Mid walba sabab goonni ayuu leeyahay, nugto iyo faa'iide goonni ayuu leeyahay. Haddaba damiir marka aad ku macrifayni, damiirka saddex qayb ayuu u qaybsamaa: damiiru takalum iyo damiiru khitaab iyo damiiru ghayba, saddexdaas u qaybsamaa. Haddaba damiirka inaad takallum ka dhigto, inaad khitaab ka dhigto, inaad haybo ka dhigto, arrinkaa naxwadaa ka hadashaa, balaaqo kama hadasho. Waa yahay, damiirka goormaad khitaab ka dhigi? Dee qofka markaad la hadli. Takallum haddaa adiga iska hadli, haybo qofka hadduu maqan yahay, waxaasi naxwada shaqadeedii weeye. Damiirka marjic buu u baahan yahay hadduu haybo yahay, marjic maxaa noqon karaya? Waxaasi naxwada shaqadeedii weeye. Waa yahay, fi naxwi duri. Laakiin waxaa jira oo ay balaaqada ka hadashaa, damiirka markuu khitaab yahay, waaxid ha noqdo ama ha ka badnaadee, cidda lala khitaabayo mucayan inay tahay ayaa asal ah. Macnaa anta haddaan idhaahdo, dee ruux i hortaagan waa inuu yahay. Antumaa laba qofoo i hortaagan waa inay yihiin. Antum rag badanoo i hortaagan waa inay yihiin. Antunna dumar badanoo i hortaagan waa inay noqdaan. Khitaabka qofka waa inuu noqdaa mucayan, qolada meesha taaganoo la cayinayo, dadka kale laga soocayo waa inuu noqdaa. Waxaa jira marar tacyiinka inta laga tago shumuul loo jeedo, cumuum ayaa loo jeedaa. Shumuul bedeli baana la yidhahdaa kaa. Waa yahay, in shumuul loo jeedo isla markaana khitaabkii looga tago shumuul ujeeddadiisa darteeda ayaa dhici kartaayo la yidhaahdo anta qaa'imun. Anta qaa'imunna hal ruux kuma wadid, qof walba qiyaam uu ka suuroobi karaad u jeeddaa, way dhici karta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii waxaa ka mid ahaa kullukum raacin. Kullukum cid hortaagneed keli umuusan joogin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bini aadam oo dhan ayuu ka hadlayey, waa kii tafsiiliyeyba. Waa yahay, kullukum khitaabka kumtaas mudaafu ilayhiga ay ku dhacaysay cid gaar ahaaneed looma jeedin, ee shumuul ayaa loo jeeday oo ciddii markaa joogtay iyo cid aan joogin iyo cidda hadda kadib imaan doonto iyo waxoo dhan ayuu ku dhacayay. Qur'aanku aad buu ugu fara badan yahay. Walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim. Walow taraa yaa lagula hadlayaa? Cid kasta oo khitaab uu ka suuroobo, yani rasuulka keli loolama jeedin calayhi salaatu wasalaam. Walow taraa, qofow ruuxa doontaba aad ahaatide, hadday wax aragti un kaa dhacdo. Taraada mafcuulkeedu waa xadfan yahay. Walow taraa xaalahum waay, arrintooda haddaad arki lahayd, cid kasta oo inay wax aragto ay ka suuroobi karto wey. Marka khitaabka inuu mucayin ahaado ayaa la doonayay, tacyiinkii in laga tago shumuulla loo jeedo yaa dhici karta, intaas u jeedaa. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii, kownu waa mubtada, waana masdarkii kaana annaaqis. Laba khabar buu kaa doonayaa. Mar wuxuu kaaga doonayaa min xaysu nuqsaan yuu khabar kaaga doonayaa uu nasbiyo. Marna wuxuu kaa doonayaa min xaysu alibtidaa yuu khabar u rafciyu kaa doonayaa. Wa kownuhu haadaa loo idaafeeyey masdaru mudaafun lismihi, waa masdar ismigiisii loo idaafeeyey, mabniyun cala adama fii maxalli jarin wa fii maxalli rafcin. Maxaluljar iyo maxalurafca labadaba hada way taallaa. Maxalujar bay taallaayo waa mudaafu ilayhi, maxalu rafcana way taallaayo dee koonka ismigiisi weeye. Mucarafan waa khabaruhu min xaysu nuqsaan, waa khabarkiisii uu nasbiyey. Kownuhu oo mubtada ahaa khabarkiisii awe bixasabi lmaqaami waad ka dhigi karta, duriya fi naxwi jumladeedana waad ka dhigi karta labadaba. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeyey uu yahay bimudmarin damiir lagu macrifeeyey, bixasabilmaqaami meesha la joogo qadarkeedana damiir loogu macrifeeyaa. Duriya waa la ogaaday fi naxwi, naxwaha laga soo ogaaday. Walaslu sida asalkaa fi lmukhaadabi, mukhaaadab sida asalka u ah, altacyiinu in la cayino weeye. Qof gaar ahaaneed ama dad gaar ahaaneed oo si gaar ahaaneed loo cayino waa inuu noqdaa. Waatarku tacyiinkii in laga tago lishumuuli jamcin ama shamlin darteeda looga tagaana mustabiinun way caddahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.